بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyarada Soomaaliyeed, kilibkan waxaa la yidhaahdaa Hariyoon Etoobiya, wuxuuna leeyahay sidan: rag baa jooga dunido, rabbi baanu leene, beentani run maahee. Hariyoon Etoobiya, baddayada raxmaankiyo nooroonihii iyo rabbi baana siiye oo rukamaad helayside. Hariyoon Etoobiya, raggii waayihii hore geela raaci jiray baa ku raacdaysan jirayoo rafaad badan ku mariye, rafaad badan ku mariyo. Ragga maanta joogiyo raalliyooyinkeennuba wada reedhibaane. Hariyoon Etoobiya, hariyoon Etoobiya. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ma u sheegayaa oo aan xusuusinayaa in baddan iyo dhulkan qaaliga ee quruxda badan leh ay ka dhaxleen wiilal iyo gabdho geeljirayaal ah oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, ka hiray cadowga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye oo ay maanta aynu magaranaysaa innagu aynu joogno. Ceeb bay inagu tahay ama idinku tahay dhalinyaro, idinkoo daafaha caalamka jooga oo waxa weeye aqoon diin iyo maadiba waxa weeye ka dhammaystiran, in waxa weeye Etoobiya maanta ay hesho waxa weeye dhul ay ku qabsato, maxaan ku dhahdaa, bad ay ku qabsato dhulka Soomaaliyeed oo hadhowna ay nagu dhexal wareejiso. Arrintaasi waa arrin wax la qaadan kara maaha. Ha laga kaco fadhiga, dalka iyo dadka iyo diintana ha la difaaco. Halgan wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.